بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 10aad ee suurat Alxashr. Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim kuwaas kadib, yaquuluuna xaala ay yidhaahaan, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa rabbiganow, ikfir lanaa dembiyadanana dhaaf, waliikhwaaninaa walaaladannadiina Ilaahay u dhaaf, alladiina kuwii sabaquunaa naga horreeyey, biliimaani iimaanka nooga sabqay oo nooga horreeyey, walaa tajcal Ilaahay ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadanada khillan xumaan iyo xiqdi liladiina kuwii Ilaah ha u yeelin xumaan qalbiganaga aamanuu rumeeyey, rabbanaa rabbiganow innaka adigu ra'uufun mid turid badan baa tahay, raxiimun naxariisna badan. Suurat Alxashr muslimiintay saddex qaybood u qaybisay mu'miniintii. Qaybtii koowaad waxay noqotay muhaajiriintii, qaybtii labaadna waxay ahayd waladiina tabawa u daara kuwii la yidho waa ansaartii, qaybta saddexaadna waa ciddii ku raacday aliimaan waalcamal asaalix iyo dacwada iyo xambaaridda diinka, kuwii waladiina tabacuhum biixsaan, oo laga soo bilaabo taabiciintii ilaa adduunku intuu jirato oo dhan. Saddexdaa qaybood bay u qaybisay ayaddan. Marka qoladan ugu dambaysa oo inagu insha Allah aynu ka mid nahay, waladiina tabacuhum biixsaan, yaa waxay ku tilmaantay tilmaamahan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: kuwii iyaga ka dambeeyey labadaa hore waxay odhanayaan ee gadaashood yimid, waxay odhanayaan: Ilaahayow dembiga naga dhaaf, walaaladannadii naga horreeyey iimaanka naga horreeyena u dembi dhaaf, qalbiganaga Ilaahow ha yeelin xumaan iyo xiqdi iyo nacayb kuwii aanu nacno rumeeyey ee annaga naga horreeyey. Ilaahayow adiga oo adigaa waxaa tahay turid badane, raxan naxariis badane ah. Aayaddan waa aayad aada u cadiim ah. Waxaa dhacdooyin fara badan waqtigii fitnadii asxaabta kadib yaa qaar baa fitnoobay oo asxaabtii caayay oo ku xadgudbay oo yacni marka arrintaas iyaduhu dhinacna dhib bay ka ahayd muslimiinta, haddana darsi bay ahayd oo dadkii saalixiinta ahaa ee ahlu cilmiga ahaa mowqifkoodii yaa mowqif dhaxalgalahoo adduunka oo dhan inta uu jiro ummaddu ay weligeed alaheed ku dhaqmaysa markuu khilaaf yimaado, iyo xaqa sida loo raacay iyo baatilka sida looga hadhi iyo sida qofku uu u kala sooco xaqa iyo qofka iyo yacni duruus baa laga qaatay. Marka aayadda waxay inoo sheegaysaa kuwa mu'miniinta ahee aan muhaajiriin iyo ansaar ahayn in ay tahay in yani Ilaahay subxaana wa tacaala ridihii ay ansaar iyo muhaajiriin gaadheen inay gaadhaan doonaya in ay sidan u dhaqmaan. Waa inay mu'miniintii iyaga ka horreeyey ee muslimiinta ahaa ay u qalbi fayoobaadaan, ay u duceeyaan, ay jeclaadaan, ay istikfaar u dalbaan, ay qalbigooda ay u xambaaraan maxabbo iyo jacayl iyo yacni duco. Macnaheedu maaha ciddii kaa horreysay kulligood inay ay ahaayeen macsuumiin oo khalad ayna gelin. Khalad way galayaan, laakiin adigu horta moogta abaal in laguu leh. Adiga haddaabaad muslim tahay, ma Nabiyullahi Maxamed baad aragtay? Ma waxyi baa kugu soo degay? Ma Ilaah baa kula hadlay? Seed Ilaahay ku baratay? Seed muslim ku noqotay? Seed Nabi Maxamed ku rumaysay? Seed Qur-aanka ku rumaysay? Dadkan baa ku soo gaadhsiiyey. Dadkan waqtiga aad taagan tahay, qarniga aad nooshahay ka bilow kuwaad soo gaadhay iyaga oo diinka dadka baraya ilaa weliga Alleh Nabiyullahi Maxamed laga gaadho. Intaas 14-kaa qarni muslimiintii soo joogayo abaal bay kugu leeyihiin. Silsiladaas isu soo dhiibayaan, midna mid kale kitaabka usoo dhiibaya, yaa adigana kitaabkii lagu keenay. Markaasaad soo fadhiisatay inaad iyaga wax ka sheegto usoo fadhiisatay. Ma saasaa abaalkoodii? Hadda Soomaalida kale ku odhanayaan way khaldaneen wadaadadii hore. Aradaa khaldan, adigaa khaldan. Iyagu hadday khaldanaayeen dad bay bani aadam bay u yihiin, way khaldanaayeen wayna saxnaayeen. Inay khaldanaayeenna bani aadam bay u yihiin, inay saxdaayeen waxa ku garan adoo muslimin baad is aragtay. Muslimnimada xagay ku soo martay? Iyaga bacd Allah, iyaga abaalkaa kugu leh inaad u ducayso wey. Laga bilaabo barta aad taagantay wixii kaa horreeya muslim ahaa inaad u ducayso wey. Silsilada dahabiyada iimaanka kugu soo gaadhay dadkii kaaga horreeyey, dadkii kaaga horreeyey dhib baa u yimid.
Allaha ka raadi noqde, mid kuwii shiicada noqon doono markii dambe ahaa yaa waxay u yimideen mid ina Zayn Alcaabidiina oo solxadii ummadda ka mid ah yay u yimideen agtiisa. Markaa wax kaga sheegeen, waxay kaga sheegeen asxaabtii qaar ka mid ah yay kaga sheegeen, asxaabta qaar ka mid ah wax ka sheegeen, oo markaa Cumar iyo Cuthmaan iyo wax ka sheegeen, Abubakar iyo wax ka sheegeen. Markaasuu wuxuu yihi, kaalay war adigu. Wuxuu ahaa Caliy ibnu Xusein, Allah ka raadi noqday, Cali ibnu Xuseen buu ahaa. Nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, adaa wiilkii gabadhii rasuulka wiilkeedii Cuthmaan, maxaad leedahay buu. Markaasuu wuxuu yidhi, akhi, anta min qowmin qaala Allahu fiihim lilfuqaraa'i almuhaajiriin. War miyaad ka mid tahay qowmka uu yidhi Ilaahay muhaajiriinta markuu ka hadlaya uu ku tilmaamay tilmaamaha? Miyaad tahay muhaajiriin, miyaad ka mid tahay? Markaasuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, fawallaahi lain lam takun min ahli alaayati fa anta min qowmin qaala Allahu fiihim waladiina tabawa'u daara waliimaan. Ilaah baan kugu dhaariye, haddaadan kuwa muhaajiriinta ka mid ahayn, ayadda ansaarta ka hadlaysa miyaad soo gashay? Ansaari miyaad tahay? Markaasuu yidhi, maya. Markaasuu yidhi, haddaadan ka mid ahayn tanna, haddaadan taana ka mid ahayn, fawallaahi lain lam takun min hadihi alaayati athaalitha latakhrujanna min alislaam, latakhrujanna min alislaam. Aayaddan saddexaad ehelkeeda haddaan ka mid aadan ka mid ahayn, islaamka waad ka baxaysaa. Oo waa maxay? Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Haddaadan kuwii dambe intaad tahay aadan sidaa ahayn ood kuwii hore nacab tahay oo asxaabtii nabiyullaahi Maxamed nacab tahay, war muslima ma tihid, marka diinka waad ka baxaysaa. Marka meeshu ka istaagay soo maartid, waa Ibnu Xuseen wey meeshu ka istaagay soo maartid. Macnaa isagu waxay ay ugu soo dhawaanayaan Cali baan jecelnahay oo Abubakar Cumar baan necabnahay, kuwan shiicada noqon doona weeye. Markaasuu leeyahay, haddaadan mowqifkaa istaagin oodan raxmad iyo jacayl iyo duco aadan ula taagnayn asxaabtii nabiga, muslima ma tihid. Soo maart meeshu kaga soo hadhay soo ma tihid. Marka yani arrintaasna aad bay u badnayd oo yani asxaabtii iyo taabiciyiintaba saasay ku waanin jireen: haddaadan saddexdaa aayadood kamid ahayn, dee muslim ma tihida, meeshaad galaysa adaa yaqaan. Saddexdaa midna haddaadan gelin, meel afraadba ma jirto, meel afraadba ma jirto. Sidaa darteed baa bacdu sulaxaa waxay odhan jireen kolka ay doonayaan qofka inay ka dhaadhiciyaan, war ha ka dhex bixin saddexdaas tilmaamahooda, tilmaan ahayn ha qaadanin. Marka inay ka dhaadhiciyaan doonayaan, waxay odhan jireen, war haddii aad adigu doonaysa inaad kuwa mid noqoto, horta kun kawkaban, dayax noqo. Dayax noqo maxaa laga wadaa? Yani maxaa kun shamsan dheh, qorax noqdo. Waxay ka wadaan qorax noqo muhaajiriintii. Muhaajiriintu dee nafcigoodu macni adduunkao dhan buu gaadhay, soo maha? Qoraxduna waa sidoo kaleeto. Marka qoraxdoo kala noqo, ma aadan noqoni soomaha. Fain lam tastati fakun qamaran, dayax noqo. Oo waa maxay? Waa ansaartii soo dhoweysay ay muhaajiriinta. Fain lam tastatic fakun kawkaban mudii'an. Haddaadan dayax noqon karin oo aadan noqon karin ansaar oo kale, war waxaad noqotaa xidig iftiimaya, macnaha shaksi nuur wado oo diinka dadka gaadhsiiya noqo. Fain lam tastatic fakun kowkaban saqiiran. Haddaadan xidig weyn noqon karin, war mid yaroo bal intaada yaroo iftiin yar bixiyo, bal dacwada aadna qaadoo ku nuurso, intaad gaadhi kartana ka gaadhsii. Haddaadan kaadan kari karin, fain lam tastatic fakun kowkaban saqiiran wa min jihati nuuri laa tanqatic. War haddii aadan dayax iyo xidig iyo kowkab weyn mid noqon karin, bal xidigaa yar noqo oo nuurka ha iska daminin, ha ka hadhin. Saddexdaas jiil ama saddexdaas tilmaamood haddii aadan ta hore noqon karin oo muhaajiriina, dee waa maba noqon kartide, ansaarina noqon karin, kuwan ixsaanka ku raacay ha ka dhex bixin, tilmaamahoodiina qaado oo warcayda iyo habaarka iyo dagaalka aad muslimiinta dhexdooda ku haysa inta joojiso. Qofka khaldan hadduu nool yahay u naseexe una duce, hadduu dhintayna u duce, qalbigaagana maxaba ha uga buuxdo dadka laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullahi leh. Haddii kale magacaaba ba'ye. Waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim iyaga gadaashood yaquuluuna waxay yidhaahaan, rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa walaaladannadii aladiina kuwii sabaquunaa nooga horreeyey biliimaani iimaanka, walaa tajcal ilaahay ha yeelin fii quluubinaa qalbiyadanada hilan xumaan ha u yeelin liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, rabbanaa rabbiganow innaka adigu ra'uufun mid turud badan baa tahay, raxiimun naxariisna badan. Wa sala allahu wasalama calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.